Oha, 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 soo yaaca. War kaalaya, isku imaada. Waxan ka yaabshaan maanta idiin hayaa waa war xasaasiya, waa xil guntade, waa hawlihii maalinlaha ahaa oo idiin ballanqaaday oo maalin walbaan u soo gelaayey, jafitaankii iyo karbaashkii, kaba kula tumashadii iyo buudkii, haraatidii iyo legdinkii, wixii aan idiin wadaa maanta. Soo dhowaada. Dowladdii Soomaaliya maanta ceebtii ugu weyneeday samaysay. Ilaahu Rabbiyow hana ceebayn, Ilaahu hana ceebayn. Dowladdii dhammeed oo Xalano ku doorannay oo aan maaragtay Xalano ku dhisnay oo baarlamaanka codka dadbana aan ku soo saarnay oo naga ballan qaaday inay Soomaalida heshiisa, dunida la heshiisa ay ummadda Soomaaliyeed u horseedayso, maanta waxay maraysaa in ciyaalkii TikTokga iyo gabdhihii afkaartooda ka hadlaayey oo dadkii afkaartooda ka hadlaaya shacabka ahaa oo laga xanaajiyo dawladdu weerartay, qofba mar in la soo xiray maraysaa. Gabar hadashay bil ka hor oo dabdemiska degganeed bil ka hor, hadda waa bil ka hor maanta la soo xira. Sababta loo soo xiraan idiin dul istaagayaa, xaqiiqda runtaa ka dambaysaan idiin dul istaagayaa. Gabar Sacad Siciid oo Habargidir oo goofeerna Sacada aa xabsiga lagu tuuray. Habargidirna Sacadaa kiciya. Runtaan sheegaya aniga, xaqiiqdaan sheegaya. Habargidir cidda la yidhaha Sacadaa kiciya. Annaku markii la yidhaha halkaan galo orodaan ku tagnaa. Gabar Sacad Siciida oo goofeerna Sacadaa la soo xira. Maxaa lagu xidha? Waryaa, sheergaree barnaamijka, iga hor wareeg. Waryaa, aniga lama sheekaysto caloosh shaqaystayaasha. Dadka igu fekerkaan la shaqaysanaya. Puntlandaan la sheekaysanayaa, Somalilanaan la sheekaysanayaa, wixii Hawiyaha igu fekeraan la sheekaysanayaa. Qolada dheragtay la sheekaysan maayo, caloosh shaqaystayaasha nefa. Xawaadlaan la sheekaysanayaa, yes, wixii Xawaadlaha laandheeraha weligiisba fakarkiisa ku socday. Intaasaan sheerta ka rabaa anigu. Gaaljecel iyo Baadicadda igu dar, igu dar Murursada, igu dar curadkii Hawiye, igu dar. Waxaasoo dhanaan ka rabaa sheerta aniga. Dadka xuunkaa cunjuqdaa kama rabo oo dowladnimada isku maleeyey. Naclaabihin. Waryaa, aniga afkayga dhimbilaa ka dhacaya yaantaan baabuurkan wata. Wallaahi oo bilaahi oo talla hadduu kugu soo aado waa ku dardarsiinaya. Soo dhowaada. Gabadha la xidhay waa gabarh Sacad Siciid oo goofeerna Sacada. Waa gabadhii tidhi Xasan Sheekh Maxamuud hadduu nugu yimaado dabdemiska anaa dilaya, wejigaana ku dhufanayaa. Anugu runtaan sheegaa, kama gabbada runta. Xabad lishiika waxaan hayna ku dhufan maayo. Wiilasha Habargidirna googarada ha xirteen, doofaarta googarada ha xirteenay tiri. Habargidir wiilasheedii ma noola, waa wada dhinteen. Gabadhii tiriyaa maanta la soo xidha. Sax weeye, qaladay ku hadasha. Xaqaan anugu sheegaa, qaladay ku hadasha. Madaxweyne dowlad qaran ay maaragta toos u weerartay. Goorma eedin la soo xidho? Maanta miya eedin la soo xidho? No, ma ahayn maanta in la soo xidho. The day ay hadashay ahayd in la soo xidho haddii dowladnimadu jirto waay. Maxaa loo soo xidha marka ma taqaannaa maantay? Gabdhihii Galmaax waa la xidha. Gabadhihii Habargidir oo dhaaratana weli bannaankay joogtaa, waa la soo xidhaayaa. Ay ku soo xirmata maantay. Tolaayo tolaay, anaa ka maqan meeshaas. Tolaayo tolaay, dhimbilaa ka dhici lahaa wallaahi bilaah. Maalintii ay hadashay haddii la xiri lahaa anugu waxba kama dheheen, laakiin maantoo kale raggu waa ka dagaalamaa. Tolaayo tolaay, ma waxaasi fahmi karaan? Caloosh shaqaystayaalaa soo haray, ma waxaasi fahmi karaan? Gabdhihii Galmaax waa la xidha. Muggay bannaanbaxeen oo riti weyn ku bannaanbaxeenaa la soo xidha. Tii Habargidiroo madaxweynaha u dhaaratana waa maantay in la soo xidho waaye. Waa saasaa lagu xidha gabadhii. Okay, waa xidhanta, waa la xidha soo maha? Xabsigay ku jirtaa. Waa saasaa gabadhu ku soo xidhantay. Waa inkaga dhaca gabadhii. Dowladdii Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa aan kula ballanno Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxay maraysaa, ma taqaannaa? Waxay maraysaa maantay dowladdii TikTokga la dagaali jirtay, dowladdii ciyaalka xaafadda la dagaali jirtay, dowladdii gabdhaha yararka xaafadda oo TikTokga iska soo duuba xiri jirtay, dowladdii tabarteedu dhaafi weyday ciyaalkii yararka ahaa oo noloshooda dabaranaya 40-ka sano oo hooyooyinkood u dabaraayeen oo nuuc walbaba loo dabarayo, iskuullada laga bixinayey, dowladdii soo xidhaysay maanta taagantahay. Soomaali kala tagtay oo adduunka u kala dacwoonaysay taagantahay. Soomaali kala tagtay oo adduunka u kala u dacwoonaysa. Ina Cabdishakuuraa lala hadli waayey, Sheekh Shariifaa lala hadli waayey, Daniyaa lala hadli waayey, waxaa lala hadli waayey wax alla wixii siyaasi ahaa oo baashaan miiska soo saaray oo ninkii hore ka wada ka kaxeeyey Farmaajo ahaa xoogaa looga wada kaxeeyey. Xasan Sheekh keligiis kama kaxayn, raggii oo dhan aa lala hadli waayey. Okay, adeer macaanu horaan kugu ballan qaada, laba qof hadday fiirsato, wallaahi bilaahi tallaahi, xil guntada saas u hadlayaa. Ama carar ama joog, dacaraa afkayga ka baxaysa. Muhiim ima aha aniga dad badan inay fiirsadaan. Muhiim waxaa ii aniga qalbigayga wixii ku jira inay ka soo baxaan. Taasaa aniga muhiim ii ah.
Ma qiimeeya dadka badanoo i fiirsadayo, laba qof iyo hal qof iyo waxa fakarka igu jira aniga inaan sheega keliyaan qiimeeya. Inaadeeru macaanu haddii hadalkayga ku dhibaya, iska taka deertaan, ka bax meeshaan, ka carar, xataa follow-ga al follow ka qaada meeshaan. Runtaan kuu sheegaya, aniga mowqafkayga qofna iguma rarto, qofna uguma qasbani. Waa soo gudbinayaa intaan noolahay. Haddii aan qofna fiirsanoo siira ay ku soo qormata meesha, waa soo gudbinayaa. Ilaahay waa igu ogyaa, waa soo gudbinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa nin iga taageero badnaa inuusan jirin waad og tihiin. Anaana idin keena meeshaan, taageernimadaana idinku keena, mucaaradaana keenayaa halkan. Mucaarad Majeerteenoo ku soo yaaca, war Majeerteenoo ku soo yaaca page-ka, war Majeerteenoo ku soo yaaca, war Isaaqow ku soo yaaca, war nimankaan la yidhaha dowlad meesha ugama jeeda, kaalaya ila garbeeya. War ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaya gudbiya, war gudbiya, dowlad meeshaan aysan ka jirnaa u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, war gudbiya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan isbedelin, magaca Ilaahan ku dhaarta igu ooy. Farmaajo anoo ammaanayaan kuu keenaya, weliba ciilkaan kuu qabo. Farmaajo anoo ammaanaya, Farmaajo nin Soomaaliyeed oo ama dadu dhul ku qabsada mase dadu dhul ka kicinaya kama kicinayn. Madaxweyne wuxuu dictatorship uu rabo waddanka inuu ku qabsado. Maxamed Siyaad Barre sidiisii uu rabo waddanka inuu joogo keliya, dabtaasuu raba, ciidamuu dhisanaya, laakiin hal hunguri kama gelin waddanka. Yaa ka daran? Musuqaa ka daran de. Farmaajo waxaa ka daran musuqa dhulalkiio dadka. Waryaa, dhulka haddii dadka laga kiciyo oo danguud lagu qabanayo, aniga waxbay gama dhibteen de aniga. Laakiin dhul oo maaragta dabaqya laga dhisanayo oo magacyo kale, wiilal kale lagu qoranayo, ilmaadarayaala iyo walaalo lagu qoranayo, ma anigaa fiirsanaya? Ma doqonaa? Dhulka waddanka kulama lihi miya? Dalka kulama lihi miya? Aadaan uga xuma. Waa kula leeyahay dalka, waa kula leeyahay dalka. Musuq ma fiirsanaya aniga. Farmaajo is a president of Somalia. Ima dhihi kartid aniga wuxuu ahaa nin Daaroodu ahay oo tuugu ahaa, ima dhihi karta aniga. Is a president of Somalia. Farmaajo waa la dulmiyey. Okay, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, dowladdan maanta meelaad iiga qoraysiin way sii kala yaacaysaa. Abgaalaa ku kala tegey oo nimankii Harti Abgaal la dhihi jira waxay hayaan male, diifka diifkooday cunaan. Harti Abgaal nimanka la dhihi jiray, Galmaaxa xataa haddeertaan ooyaya qaarkiis oo baaba'ay. Nimanka la yidhaahdo Wacaysle oon Galmaaxa iyo Wacbuudhan midna ahayn keliyaa ka nool dowladdan. 39 nin oo Xasan Sheekh Maxamuud intuu labada sano joogay oo Abgaal Cismaana oo meelaha ugu muhiimsan, ilaha ugu muhiimsan uu dhiibaa xalay liiska akhriyey. 39 nin, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo qofkii ii soo diray. 39 nin oo Abgaala oo Wacaysle u badan aan xalay liiska akhriyey. Ilaahay waa igu ogya, Ilaahay waa igu ogya inaana dulminayn. Madaxtooyadii, dekeddii, wasaaradihii, maaragta meel kastoo ille, ciidamadii, booliskii, maaragta taraafikadii, maaragta guddoomiyaashii, wax kasta aa lagu dhooba. Maanahaas Maxamed Siyaad Barraan ka diidnaniyo in naloo doolodeeyo oo naloo buulo xoofteeyo oo ka awood badanoo adduunkao dhan ay ka cabsan jireen aan ka diidno, laad uga dhufannaniyo. Wallaahi dawlad nin Habargidira diidanaysa soconaan ku yidhi. Wallaahi, wallaahi meeshaa geyn lahayd Xasan oday ay ku taallaa. Yeesmaannada kula socdan inaysa Habargidir ahaynaan ku tusaya aniga. Yeesmaannada kula socda wallaahi inaysa Habargidir ahaynaan ku tusayaa. Wada yeesmaan halkii ninoo ugu birsanaana waa kaa tege, waa Mahad Salaad, waa oga. Halkii ninoo gaangiska ahaa waa kaa tegey, waa ninkaa ku feer wadid. Waa wiilkaygii, Habargidiraa ku maslaxaynaysa noo, waa wiilkaygii, Habargidiraa ku maslaxaynaysa. Mahad Salaad waxaa ogaaday inaad kala dhimateen markaa oon anigu aan dib ka soo baraarugay siyaasiyiinta waaweyn markaan waraystay oo aan ka akhrisan waayo warkoodu waa beenisire. Haddana waxaan ogaaday markaa Abdiraxmaan Odowaa aa soo sharaxdo Galmudug uu sharaxan yahay, aan ogaada Mahad Salaad inaad kala dhimateen. Abdiraxmaan Odowaa meelaha shaha uga cababa, anaa Mahad Salaad jagada ka tuuray. Waa halkii ninoo ugu han weynaaba Habargidir, Abdiraxmaan Odowaa han yaraaya aniyo shaxaadu ii diida kulaha, shaxaadu ii diido, albaabku iga furi waaye. Weligaa lagaa furi maayo shaxaad. Anugu waagaan wasiirkaa Mahad Salaad korkaan ku wadan jira, waa haysan jira, dhulkaygama dhici jirin, baabuurkayga kama degi jirin. Asagana waa waayey, albaabkiisii oo dhanaan waayuu yidhi ninkaan Cabdiraxmaan Odowaa. Halkaasaad u dhimanaysaa. Wallaahi Puntland iyo Somaliland walaalahay waaye. Jooji kulaha Puntland iyo Somaliland wadda. Waryaa sheergaraysta Puntland iyo Somaliland. Ayakaa ii imaanaya toddobaadyadan, ha ogaadeen inaa mucaarad ewkaada waa loo soo sheegaa. Bayjajkii waaweynaa oo Puntland iyo Somaliland markii lagu sheergareeyo oo aa aragtiin wixii ay igu fiirsan jirteen ka badan inay igu fiirsanayaan, ha qaracmininaadu. Tabtaasaan u soconayaa, tabtaas. Mucaaradka jooji kulaha. Rabbi iyo rag ma yaqaana Xasan Shiikh, nin taageerana ma yaqaano, nin dhisana ma yaqaano, nin wanaajiye ma yaqaano. Daniyu ahaa ninkii xildhibaanada maaragta ugu shubay Meeshuu ku xoorana waad ogeydaan. Ma danayaan ka liitaa aniga? Dani uu ahaa ninkii xildhibaanada ugu shubay, asagoo nin Daarooda dooran kara oo Daaroodnimo ka geli karay, oo inta ka soo wareegsada Farmaajo Daarooda oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu shuba. Halkuu geeya Dani marka Xasan Sheekh Maxamuud? Xaqaan ka hadlaa, xaqa. Anigu sahadasuur maaha waryaa, xaqaan ka hadlaa. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa, waa idin jeclahay saaxiibbadayda qaaligaa. Is arag dambe iyo mar walbaba aniga xil guntada.